Barnaamijka Kobci Garaadkaagu hore labadii rabadaanood ee u dambeeyeyba waxaanu ku gudbinaynaa qaabkan aan haatan u gudbinayno.
Haye.
Maxaa lagaga furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam gowricii? Maxaa lagaga furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam gowricii? Doorashada koowaad waxay ku leedahay dibi, doorashada labaadna waxay ku leedahay wan, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay hal. Doorashada
Doorashada labaad oo walaal wan.
Doorashada labaad oo ah wan.
Haa.
Waad ku kalsoon tahay oo si wanaagsan baad ugu kalsoon tahay inay taa tahay?
Haa, waan ku kalsoonahay.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabteeda aad dooratay ayaa waxaa sidaasi ayay sax ku tahay oo hambalyo ayaanu ku leenahay, Mustafe Maxamed.
Way hayo.
Waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah, iyada oo marka uu barnaamijku dhammaadana ah adeega Saad ee shirkadda Telesom lagugu soo diri doono qeybtaasi saadka ama 50,000 ee shilinka Somaliland ah ee aad ku guuleysatay. Waxaa tahay ka qaybgelihii koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga nasiib u helay inuu caawa ka qayb qaato wuu weliba uu guuleysto. Ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka ayaan u baaqi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, Ramadaan kariim.
Waa dhawahay walaal.
Magacaagii, halkan nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Sakariye.
Sakariya oo nagala soo hadlaya?
Arabsiyo.
Degmada Arabsiyo.
Haa.
Ma waxaad nagala socotaa TV-ga mise idaacadda?
Idaacadda walaal.
Waa hagaag. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore waa ula socon jirtay mise caawa kuugu horeysaba?
Caawa igu horeysa walaal.
Ma ka qaybgelkiisay kuugu horeysaa mise barnaamijkaba caawa kuugu horeysaa?
Barnaamijka caawa igu horeysa walaal.
Nasiibna waxaad u yeelatay inaad ka qayb qaadato.
Haa, waa ku haa.
Waa hagaag, soo dhowow ayaanu ku leenahay. Waxaanu ku weydiin doonaa hal su-aal ah. Saddex doorasho ayaanu ku siin doonaa oo ah doorashada ay saxda ku tahay adiga ayaa dooran doonaa. Haddii aad ku guulaysatana waxaad heli doontaa 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Haye.
Su-aashuna waxay ku leedahay, mayla socotaa, Sakriye?
Haa, waa kula socdaa walaal.
Su-aashu waxay ku leedahay: yaa u bixiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam magaca Moxamed? Yaa u bixiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam magaca Moxamed? Doorashada koowaad waxay ku leedahay awowgii, doorashada labaadna waxay ku leedahay adeerkii, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay hooyadii. Mayla socotaa, Sakariyow?
Haa walaal, waa kula socdaa, waa hooyadii.
Doorashada saddexaad ayaa dooratay oo ah hooyadii.
Haa.
Waa hagaag, waxaan ku eegi doonaa doorashadaasi aad dooratay ee hooyadii.
Haye.
Sidaasina khalad ayay ku tahay. Waxay sax ku tahay oo magaca Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waxaa magaca Maxamed u bixiyey awowgii. Waa hagaag, kulanti waxaana wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga oo aa kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Kobci Garaadkaaga waxaanu idinka soo tabinaa halkan stuudiyaha Telefishinka Qaranka oo si toosana markaasi aad ugala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca bulshada, abraha bulshada aanu ku leenahay ee YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo Twitter-ka. Ka qaybgalaha xigaa ayaa markan aan u baaqi doonaa. Halo, halo, soo dhowow, asalaamu calaykum.
Waan dhowahay.
Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa. Mayla socotaa, walaalo?
Haa.
Waxaad samaysaa iska gaabi haddii aad raadiyowga nagala socotid amaba TV-ga aad igala socotid, ee ka fogow amaba iska baktiiba si aan si wanaagsan iskugu maqalno.
Waan iska gaabi.
Magacaaga halka ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Ayaa Maxamed.
Oo nagala soo hadlaysa?
Boorama.
Magaala madaxda gobolka Awdal.
Haa.
Waa hagaag, ma idaacaddaad igala socotaa mise TV-ga?
TV-ga.
Ayaan ka waran magaaladii Boorama, galabta roob baa ku daayay ayaanu wararka ku haynaa, bal arrintaa nooga waran. Mayla socotaa, ayaanay?
Haa.
Magaalada galabta ma roob baa idinku daayay?
Haa.
Way roobantay magaaladii Boorama?
Haa.
Waa hagaag, waxaad igala socotaa haye, telefonka igala soco. Hal su-aala ayaanu ku weydiin doonaa.
Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo 50,000 oo shilinka Somaliland.
Hay.
Su-aashana waxay ku leedahay: imise dumar ah oo addoommo ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday? Imise dumar ah oo addoommo ah ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu guursaday? Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa waxay ahaayeen afar. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxay ahaayeen laba. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxay ahayd mid oo ah hal. Ma ila socotaa ayaan?
Haa.
Su-aasha imaad fahantay doorashooyinka la dooranayo?
Ma igu soo celi.
Waxay ku leedahay su-aashu: imise dumar ah oo addoommo ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxay ahaayeen afar. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxay ahaayeen laba. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxay ahayd mid amaba hal. Ma ila socotaa?
Haa. Ta koowaad yahay.
Ta koowaad oo ah afar.
Haa.
Doorashada koowaad ayaanu ku eegi doonaa oo ah afar. Bal nasiibkaaga ayaa markaan tijaabin doonaa. Waanu ka xunnahay, sida ay saxda ku tahay waxay ahayd doorashada labaad oo ah laba. Nasiib wanaagsan iyo inaad mar kale barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ka qayb geshid oo aad isku daydid ayaanu ku rajaynaynaa. Meel kasta oo codkayga iyo maqalkayga iyo muuqayaguba uu idinka soo gaadhayo, waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan. Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamij ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ugu tala gashay in dadweynuhu ay ka helaan aqoon kororsi, iyadoo markaasi uu barnaamijkuna ka baxo idaacadda iyo telefishinkaba. Barnaamijkana waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo guulaystayaasha abaalmarinta lacageed ee helaan ayadoo bixinaysa. Soo dhawow, Ramadaan Kariim.
Halo.
Ha, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa.
Waan ku maqlayaa, walaal.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Cadaadley, darka Warsamaxaad, gaar ahaan darka Warsamaxaad.
Waa hagaag, degmada Cadaadley sidee lagu ahaa?
Aad iyo aad oo wallahi loogu wanaagsan yahay, roobku maanu sugaynaa imika.
Waa hagaag, waxaanu rajaynaynaa aynu ku ducaysanaynaa in raxmadda Eebe uu Alla inoo shubo guud ahaanba dalka, inkastoo maanta oo meelo badan oo dalka oo dhinaca galbeedka uu ka da-ay. Waxaan rajaynaynaa in dhulalka kale iyo markaasi uu inooga doo ayaynu ku ducaysanaynaa amaba aynu ku alla baryaynaa. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Mawlid Maxamed Cusmaan.
Cadaadley baad ii sheegtay inaad igala soo hadlayso, magacaaga?
Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cusmaan.
Mawliid Maxamed Cismaan.
Haa.
Mawlidow, Cadaadley baad nagala soo hadlaysaa. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Idaacadda.
Raadiyahaad nagala socotaa?
Haa.
Waa hagaag, barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan dhegeysan jiray, laakiin wii soo geli jirna, caawa waan nasiib u yeeshay.
Caawaad nasiib u heshay inaad barnaamijka ka qayb geshid?
Haa.
Waa hagaag, waxaanu ku rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Su-aashana waanu ku bilaabi doonaa.
Insha Allah.
Su-aashu waxay ku leedahay: imisa ayaa unugyada dhiigga cas ay ku dhex noolaadaan jidhka? Imisa ayaa unugyada dhiigga cas ay ku dhex noolaadaan jidhka? Doorashada koowaad waxay ku leedahay 120 cisho. Doorashada labaadna waxay ku leedahay 80 cisho. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay 40 cisho. Doorashada koowaad waxay ku leedahay 120 cisho. Doorashada labaad waxay ku leedahay 80 cisho. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay 40 cisho. Mayla socotaa, Mawlid?
40 Cisho.
Halo, Mawlid oo mayla socotaa?
Haa.
Su-aasha iyo miyaad fahamtay jawaabaha la dooranayo mise mar kale ayaan kugu celiyaa?
40.
Waxaad dooratay doorashada saddexaad oo ah 40 cisho.
Haa.
Nasiibkaaga ayaanu eegi doonaa.
Way.
Waanu ka xunnahay, unugyada dhiigga cas inta ay ku dhex jiraan ama ay ku dhex noolaadaan jidhka waxa weeyaan 120 cisho. Waxaanu ku rajaynaynaa nasiib kale iyo mar kale barnaamijka Kobci Garaadkaaga ama barnaamijyada dambe inaad ka qayb geli karto. Ka qaybgalaha xigaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa markan aan u baaqi doonaa. Waanu ka xunnahay, ka qaybgalahaasi umay suuro gelin in uu ka qayb galo oo teleefonka ayaa ka go-ay. Markan ka qaybgalaha xiga ayaa kusii socon doonaa. Alo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso?
Waan soo dhaway walaal, Hargeysa.
Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Ha.
Waxaad ka warataa magacaaga oo saddexan.
Ibrahim Cabdi.
Ibrahim Cabdi, ma idaacaddaad nagala socotaa, Ibrahim, o mise TV-ga?
TV-ga.
Waagaag, soo dhowow baanu ku leenahay daawaday. Kobci garaadkaaga hore ma uga qayb gashay?
May, waa markii koowaad.
Barnaamijka ma la socon jirtay?
Ya walaal.
Barnaamijka ma la socon jirtay?
Ha, waa la socday, ha.
Waagaag, markaa waad fahamsan tahay sida looga qeyb gelayo iyo su-aalaha?
Ha, si wanaagsan.
Waa hagaag, waxaanu markan ku bilaabi doonaa su-aasha.
Waay.
Su-aashuna waxay ku leedahay: muddo intee leeg ayaa u bannaan qofka deegaanka ah in uu masaxo sharabaadada? Muddo intee leeg ayaa u bannaan qofka deegaanka ah in uu masaxo sharabaadada?
Inuu masaxo sharaabada.
Doorashada koowaad waxay ku leedahay hal maalin.
Haye.
Doorashada labaadna waxay ku leedahay 2 maalmood.
Haye.
Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay 3 maalmood.
Haye.
Miyaad fahantay su-aasha iyo jawaabaha?
3 maalmood.
3 maalmood ayaa doorato doorashada saddexaada.
Ha.
Waa hagaag, waxaan ku eegi doonaa doorashadaasi.
Haye.
Sidaasi khalad ayay ku tahay oo hal maalin ayay sax ku tahay oo doorashada koowaada.
Waa doorashada koowaad.
Nasiib wanaagsan baanu ku rajaynaynaa iyo inaad barnaamijyada kale aad ka qeyb noqon doontid iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga mar kale inaad isku soo dayi kartid oo way ku banaan tahay haddii aad mar kale isku dayeysid, oo waad ka qayb geli kartaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga haddii aad nasiib u yeelato in aad soo gasho. Markana waxaan kusii socon doonaa khadka telefoonada ah dadweynaha nagala soo hadlaya ama barnaamijka ka qayb qaadanaya. Ka qaybgalaha xiga, hallo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ramadaan kariim, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Afta Haaruun Siciid baa la yidhaha walaalo.
Iigu celi magaca.
Afta Haaruun oo Siciid baa la yidhaha, waxaan kala soo hadlayaa Qurac Dheer.
Aftax Haaruun.
Haa walaalo.
Waxaad nagala soo hadlaysaa xaafadda Qudhac Dheer.
Haa walaalo.
Ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, haa walaalo.
Waa hagaag, soo dhawow baanu ku leenahay. Ma TV-gaad igala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda walaalo.
Soo dhawow, Kobci Garaadkaaga hore ma uga qeyb gashay?
Waan dhegeysan jiray, laakiin hore ugama qayb gelin walaal.
Caawa ayaad nasiib u yeelatay inaad ka qayb gashid.
Halo.
Ma ila socotaa?
Halo.
Waa ku maqlayaa, ma ila socotaa?
Waan kula socdaa walaal, si fiican.
Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato jawaabteeda saxda ah, waxaad heli doontaa 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Haye.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa:
A.
Nin weyni waxa uu cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Odhaahdani waa mataliye ayay ku leedahay doorashada koowaad. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waa tala xumo. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa tala wanaag. Haddii aan kugu celiyo su-aasha, su-aashu waxay leedahay: nin weyni waxa uu cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Odhaahdani doorashada koowaad waxay ku leedahay waa mataliye, doorashada labaadna waxay ku leedahay waa tala xumo, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa tala wanaag. Ma ila socotaa?
Waan kula socdaa walaalo. Nin weyne wuxuu cunaa baa tiri waa jal.
Aan kugu celiyo, waxay ku leedahay nin weyni, su-aashu waxay leedahay: nin weyni waxa cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Waxa uu cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Odhaahdan waxaa looga jeedaa amaba ay tahay ayaa lagu leeyahay. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waa mataliye, doorashada labaadna waxay ku leedahay waa tala xumo, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa tala wanaag. Miyaad fahamtay mise mar kale ayaan kugu celiyaa?
Mar kale igu celi.
Su-aashaanu ku weydiinay waxa ay ku leedahay: nin weyni waxa uu cunaa, nin weyni waxa uu cunaa waa jal, nin weyni waxa uu cunaa waa jal, waxa uu yidhaahdaana waa talo. Odhaahdan waxaa looga jeedaa waa mataliye. Doorashada koowaad baa sidaa kule, doorashada labaadna waa tala xumo, doorashada saddexaadna waa tala wanaag. Markaa saddexdan doorasho ee lagu siiyey, Su-aasha waxa looga jeedo ayaa ay kuu sheegayaan, markaa kay saxa ku tahay ayaa dooran doontaa.
Tala wanaag baan ku doortay.
Tala wanaag oo ah doorashada saddexaad.
Haa.
Waa hagaag, nasiibkaaga ayaanu ku eegi doonaa. Aftax, waad ku guulaysatay, hambalyo ayaanu ku leenahay. Doorashadu waxay ahayd ta saddexaad oo markaasi waad ku guulaysatay, waxaanad ka mid noqotay ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee helaya caawa abaalmarinta lacageed. Mar kale waxaanu idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta na daawanaysa iyo intiina na dhegaysanaysaba. Kobci Garaadkaaga ayaanu ku guda jirnaa. Dadweynaha dhinaca online-ka kaga qaybgelaya barnaamijka ayaa dadweynaha dhinaca khadka telefoonka aan idhaahdo kaga qaybgelaya ayaanu kusii socon doonaa oo qeybtaasi ayaanu ku guda jirnaa. Ee ka qaybgalaha xiga ee markan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, hallo, soo dhawow. Ramadaan Kareem, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi, kala soo hadlaya Hargeysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Ah.
Cabdiraxmaan ow, ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda.
Waa hagaag, soo dhawow ayaanu ku leenahay. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa walaal, in badan.
Marna ma ka qayb gashay?
May, waan dhegeysan jiro, iigu geli jira maxaa umay soo galay.
Waayahay, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad jawaabteeda saxa ku guulaysatana waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Ayo nago.
Su-aashu waxa ay ku leedahay, su-aashu waxay ku leedahay: sheeg mid ka mid ah dhaqamadii jaahiliga oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay in aan dadku ka tegayn. Sheeg mid ka mid ah dhaqamadii jaahiliga oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay in aanu dadku ka tegayn. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waa ka sheekaynta taariikhda. Doorashada labaadna waxay ku leedahay ka dulbaroorashada meydka. Doorashada saddexaadna waa sheegista xumaanta.
Waa taa labaad.
Talabaad oo ah ka dulbaroorashada meydka.
Ha.
Waa hagaag, waxaanu ku eegi doonaa jawaabtaasi aad dooratay ee ah ka dulbaroorashada meydka. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaanu ku leenahay hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo nagala soo hadlayay magaalada Hargeysa. Ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa markan aan u baaqi doonaa.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Haa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi kasaali Hargeysa.
Cabdiraxmaan?
Haa.
Cabdiraxmaan ayo?
Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan o, waxaad nagala soo hadlaysaa magaalada Hargeysa.
Haa.
Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Ilaacadda.
Waa hagaag, soo dhawow baanu ku leenahay. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan la socon jiray.
Waa hagaag, markaa waad fahamsan tahay su-aalaha iyo sida looga jawaabayo.
Haa.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Ay.
Su-aashu waxay ku leedahay.
Haa.
Su-aashu waxa ay ku leedahay, su-aasha aanu ku weydiinayno ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa aanu kugu talagalnay waxay ku leedahay.
Haa.
Su-aashu waxay ku leedahay.
Haa.
Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha faralka u ah weysada. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha faralka u ah weysada.
Ay.
Doorashada koowaad waxay ku leedahay masaxaadda timaha.
Waay.
Doorashada labaadna waxay ku leedahay cadayga. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay maydhista garhka. Cabdiraxmaan, may la socotaa?
Haa, maydhista madaxa, doorashada koowaad.
Doorashada koowaad oo ah masaxaadda timaha.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa nasiibkaaga iyo su-aashaasi jawaabteeda aad dooratay. Sidaasna sax ayay ku tahay.
Hambalyo ayaanu ku leenahay oo waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah, iyadoo oo marka uu barnaamijku dhammaado dhammaanba guulaystayaasha loogu diri doono adeega Saad ee shirkadda Telesom. Waxaan kusii socon doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka ka qaybgelaya caawa ee khadka telefoonka nagala soo xidhiiraya. Ka qaybgalaha xiga, halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waan soo dhaway, walaal.
Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Allay Baday.
Allay Baday. Ee magacaaga?
Waxaa la yidhaha Axmed Naasir Cabdi.
Axmed Naasir oo nagala soo hadlaya degmada Allay Baday.
Haa.
Waa hagaag. Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Idaacadda.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan la socon jiray, waan dhegeysan jiray, aad iyo aad.
Marna ma ka qayb gashay oo ka qaybgalayaasha ma ka mid noqotay barnaamij ka qayb gelaya?
May, kama qayb gelinaysa, waan dhegeysan jiray, waan isku dayi jiray, se caawa soo galay.
Waa hagaag, soo dhowow baanu ku leenahay. Deegaanka Allay Baday sidee baa lagu ahaa?
Aad iyo aad baa loogu nabad qaba, la fiican yahay.
Waa hagaag, waxaanu idiin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Haye.
Su-aashu waxay ku leedahay: dayr habis waxay ka mid tahay bilaha. Dayr habis waxay ka mid tahay bilaha. Doorashada koowaad waxay ku leedahay xagaaga. Doorashada labaadna waxay ku leedahay jiilaalka. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay dayrta.
Haye, bal igu yar celi mar labaad.
Dayr habis, dayr habis.
Haye.
Dayr habis waxa ay ka mid tahay, dayr habis waxa ay ka mid tahay bilaha. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxay ka mid tahay bilaha xagaaga. Doorashada labaadna waxay ka mid tahay bay ku leedahay bilaha jiilaalka. Doorashada labaad, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxay ka mid tahay bilaha dayrta.
Ta saddexaad, doorashada saddexaad.
Doorashada saddexaad oo ah dayrta.
Haa.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa taasaa dooratay oo ah doorashada saddexaad. Hambalyo ayaanu ku leenahay oo waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ah ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Axmed Naasir oo nagala soo hadlayey deegaanka Allay Baday, idaacaddana nagala socday ama raadiyaha, hambalyo ayaanu ku leenahay. Kobci Garaadkaaga ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal aanu ku guda jirnaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa barnaamijka ay ugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom in guulaystayaasha ay guddoonsiiso abaalmarin lacageed, waana mid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay barnaamijkan hal abuurtay oo ay ugu tala gashay in bulshadu ay ka helaan aqoon kororsi. Halo.
Halo.
Soo dhowow.
Waan dhawaay, barnaamijkan ku dhawaay.
Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Aa, waan garanaya.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Maxamed Cali Xirsi baa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa degmada la dhaho Dhagax Dheer.
Maxamed Cali, Dhagax Dheer.
Maxamed Cali Xirsi.
Ma Dhagax Dheertii ee gobolka Awdal ka tirsanayd ba?
May, waa Dhagax Dheertii ka tirsanayd gobolka Togdheer, degmada ay hoos tagtana waa Balidhiig, ma garatay?
Waa hagaag, ee soo dhowo baanu ku leenahay. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Maya, TV-gan kala socdaa, TV-ga qaranka.
Waayahay, soo dhowo baanu ku leenahay daawade. Kobci Garaadkaaga hore ma ula socon jirtay?
Barnaamijka dee kolley halkan un baan kala socon jiray oo caawun buu dee aan nasiib u helay inaan ka qayb galo.
Waa hagaag, soo dhow baanu ku leenahay. Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad jawaabteeda ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah.
Waa si fiican.
Waxa ay su-aashu ku leedahay, waxa ay su-aashu ku leedahay ereyga hadhuub, ereyga hadhuub gaal waxa kale oo dhiggiisa ah. Ereyga hadhuub gaal waxa kale oo dhiggiisa ah. Doorashada koowaad waxay ku leedahay sibraar. Doorashada labaadna waxay ku leedahay gorof. Doorashada saddexaadna waxa ay ku leedahay qarbed. Doorashada koowaad waxay ku leedahay sibraar. Doorashada labaadna waxay ku leedahay gorof. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay qarbed. Mayla socotaa, Maxamed Cali?
Waa Waan la socdaa, waan la socdaa. Waxaan ku nasiibsanayaa doorashada labaad oo gorof.
Doorashada labaad oo ah gorof.
A.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa doorashada labaad ee aad dooratay. Sidaasina sax ayay ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay, Maxamed Cali.
Hambaliyo, hambaliyo.
Waad ku guuleysatay. Waxaad ka mid noqotay ku guuleystayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Maxamed Cali oo nagala soo hadlayay deegaanka Dhagax Dheer ayaa markaasi uu ahaa oo dhinaca telefishinka nagala socday. Kobci Garaadkaaga ayaa aanu ku guda jirnaa. Markan waxaanu eegi doonaa fariin ka mid ah fariimaha shirkadda Telesom ay u gudbinayso macaamiisheeda, dadweynaha markaasi ama adeegyada kala duwan ee ay u fuliso dadweynaha iyo bulshadaba markaasi ee kusoo dhawaada.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150. eFatwa. eFatwa waa barnaamij ay macaamiishu kala socdaan casharo diini ah oo maalinla ah, sidoo kalena ay soo weydiin karaan su'aalaha diiniga ee ay qabaan oo ay uga jawaabayaan culimmada waaweyn ee dalku. Ereyga Maanta. Ereyga Maantu waa barnaamij lagu barto luqadda Ingiliishta, iyada oo tusaalayaasha iyo sharaxaaduhu ay ku baxayaan fariimo dhisaya shakhsiga qof ahaan iyo akhlaaq ahaanba.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaan weli ku guda jirnaa, iyadoo barnaamijka Kobci Garaadkaaga qeybta dadku ay nagala soo xidhiidhayaan dhinaca khadka telefoonka oo ah lambarka 520122. Lambarkaasi ka qaybgalaha markaasi uu soo garaaci doono oo ka qaybgalaha guulaystana uu heli doono abaalmarin lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Weli waxaan ku guda jirnaa dhinaca dadweynaha khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Markan waxaan u baaqi doonaa qofka nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu khadka telefoonka ku jira. Hallo, soo dhawow. Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Ramadaan Kariim ayaanu ku leenahay. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Masalaha, Barwaaqo Xasan Yuusuf.
Magaalada Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Haa, xaafadda Masalaha.
Barwaaqo Xasan Yuusuf.
Haa.
Barwaaqo Xasan ee barnaamijka hore ma ugula socon jirtay?
May, habeenaha hadda sanadkaanaa la socdaa.
Waa hagaag. Miyaad fahamsan tahay su-aasha iyo sida looga jawaabayo?
Ya.
Su-aasha iyo sida looga jawaabayo miyaad fahamsan tahay oo waad la socotaa?
Haa, waa fahamsanahay.
Marka ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
TV-ga.
Soo dhow baanu ku leenahay daawade. Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa. Su-aashu waxa ay ku leedahay.
Haye.
Su-aashu waxay ku leedahay: waa imisa sidka libaaxu? Waa imisa sidka libaaxu? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waa 100 cisho. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waa 107 cisho. Doorashada saddexaadna waa 99 cisho. Barwaaqay, mayla socotaa?
Waa kula socdaa.
Sheekooyinka libaaxa iyo arrimahaas ma ka warhaysaayo? Sheekooyin badan oo libaaxa ku saabsan weli ma lagaaga sheekeeyey?
May, maya, kama.
Inta badan ayeeyooyinka aada uga sheekeeya carruurta ee arrimo libaaxa ku saabsan iyo arrimo caynkaasi weli ma maqashay? Alo, mayla socotaa, Barwaaqo?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa. Libaax iyo waa inaan ku nasiibsado maaha nima.
Waa hagaag. Bal nasiibkaagaa tijaabin doontaa. Saddexdan doorasho keebaa tijaabinaya nasiibkaaga oo aad is leedahay way u dhowdahay?
Libaax dhalaya. Waxaan
Waad la socotaa, Barwaaqo?
Haa, waxaa number one.
Number one oo ah in sidka libaaxu yahay 100 cisho.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa jawaabtaasi aad ku nasiibsatay.
Sidaasi khalad ayay ku tahay, waxay sax ku tahay 107 cisho. Sidka libaaxu uu ilmaha sidi karo amaba gooshu ay ilmaha sidi karto waa 107 cisho. Kobci Garaadkaaga ayaad weli la socotaan. Waxaan idin leenahay wacano wanaagsan iyo Ramadaan kariim meel kasta oo codkaygu idinka soo gaarayo, dadweynaha nagala socda dhinaca idaacadda iyo kuwa telefishinka nagala socdaba ah iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca baraha bulshada aanu ku leenahay nagala socda. Halo, soo dhowow, Ramadaan kariim. Halo, halo, mayla socotaa? Waanu ka xunnahay ka qaybgalahaasi barnaamijka nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galo, hase ahaatee aan nasiibka u helin inuu ka sii wato ka qaybgalkiisa. Ka qaybgalaha xiga ayaa markan aan u baaqi doonaa. Ka qaybgalaha xiga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waa Cawil Cabdi Axmed, kala sodle deegaanka Riibadka ka tirsan degmada Salaxley.
Cawil Cabdi.
Ahey.
Oo nagala soo hadlaya
deegaanka Riibadka oo ka tirsan degmada Salaxley.
Reybadka.
Ahey.
Waayahay, ma waxaad nagala socotaa idaacadda mise TV-ga?
Waxaan kala socdaa idaacadda.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb gashay?
Aad iyo aad maan ka qayb gelin, laakiin aad iyo aad baan dhegeysan jiray, laakiin nasiibkaygu caawa ka hor imuu soo gelin.
Waa hagaag, soo dhowow baanu ku leenahay. Maadaama uu caawa soo galay oo aad nasiib u heshay, waxaanu ku rajeynaynaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan gartay.
Su-aasha ayaanu ku bilaabi doonaa.
Okay.
Su-aashuna waxay ku leedahay:
Ahey.
Kobci Garaadkaaga, miyaad intay leeg ayaad la socotay? Ma rabadaanadii hore mise rabadaan tan bilowga unbaad la socotaa?
Waxaan malinayaa suu soo bilaabmay waan la socday, afar rabaantii afraad buu maraya, soo ma?
Wax badan ma kaaga kordheen?
Aad iyo aad.
Waayo, su-aashu waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa nebigii burburiyey sanamadii tolki? Kuma ayuu ahaa nebigii burburiyey?
Ha kusii soconinba, Nabiyullahi Ibraahim.
Waa hagaag, Nabiyullaahi Ibraahim oo ah doorashada saddexaad.
Aad iyo aad, waxda ha sii gelgelin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay Cawil Cabdiyo, waad mahadsan tahay, waad ku guulaysato, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waya, ma laygu dari karaa wax kale?
Mayne, kolley hal su-aal baan ugu talagalnay inaanu weydiino dadweynaha ka qayb qaadanaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nasiibna waxaad u yeelatay, maadaama habeenkii ugu horreysay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad isku dayday inaad ka mid noqoto oo guulaystayaashana aad ka mid noqotay.
Aad iyo aad.
Haye, hambalyo ayaanu ku leenahay. Waxaanu idiin soo rajayneynaa nabadqab iyo barwaaqo inuu Alla idinku sii wado ayaanu soo rajayneynaa dadweynaha ee degan ee degmadaas ee deegaankaasi aad nagala soo hadlaysay Reybadka. Kobci Garaadkaaga ayaad nagala socotaan weli barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u gudageli doonaa qeybta kale ee dadweynaha dhinaca online-ka ama fariimaha kaga soo jawaabaya su-aalaha aanu xaggan ka weydiino. Hase ahaatee waxaanu ku yar wada nasan doonaa mid ka mid ah adeegyada shirkadda Telesom ay u gudbinayso macaamiisheeda ama bulshada ay u hayso ayaa markan aanu ku wada nasan doonaa inta aynaan u gudagelin qeybta kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha dhinaca online-ka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waa hagaag, soo dhowow ayaanu idin leenahay dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qeybgelaya oo ah qeybtan dambe oo aan u gudageli doono Kobci Garaadkaagii ayaan ku guda jirnaa. Waxay noo bilaaban doontaa qeybtii kale ee dadweynaha dhinaca online-ka kaga qeyb qaadanaya. Qaabka aad u isticmaali doontaan ayaa ah, inta aan fahamsanayn ee barnaamijkan aan hore ula socon, waxay tegi doonaan halka taleefonka markaay doonayaan inay qof qaraacaan amaba ay la hadlaan, halkaay tagaan. Kadib waxay taaban doonaan *383#. Okay ayay siin doonaan. Marka ay usoo baxa, waxa usoo bixi doonaa su-aasha aanu isla halkan aanu ka weydiin doono iyo doorashooyinka ayaa usoo bixi doonaa. Jawaabta ay saxa u arkaan ayay ku dhufan doonaan. Serfarku qofka ugu horeeya ee si saxa uga soo jawaaba ayaa markaasi uu aqoonsan doonaa inuu yahay guuleystaha barnaamijka. Waxaa kale oo naga xasuusinaa Oo barnaamijyadii hore aan ku jiri jirin oo caawa aanu idiin soo kordhinay. Haddii boqoleyda dadka ay ka yaraato 50% ay hoos uga hooseyso, su-aasha dib ayaanu ugu celin doonaa. Haddii ay 50% ay noqoto, korna ay u dhaaftana, waxaanu ku dhawaaqi doonaa guulaystaha su-aasha. Markan waxaanu idiin bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysa ee dadweynaha dhinaca online-ka aanu weydiinayno. Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg farshaxanka caalamiga ah ee sawiray taswiirta Mona Lisa. Sheeg farshaxanka caalamiga ah ee sawiray taswiirta Mona Lisa. Waxay ku leedahay doorashada koowaad waxau ahaa Leonardo Picasso. Doorashada labaadna waxa ay ku leedahay waxau ahaa Pablo Picasso. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxa uu ahaa Leonardo da Vinci. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxau ahaa Leonardo Picasso. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxau ahaa Pablo Picasso. Doorashada labaadna waxa ay, doorashada saddexaadna aan idhaahdo, waxay ku leedahay Leonardo da Vinci. Saddexdan doorasho kay saxda ku tahay ayaa markan aad dooran doontaan. Doorashada ay saxda ku tahayna waxa weeyaan doorashada saddexaad oo ah ninkii sawiray ee taswiirta caalamiga ah ee Mona Lisa waxau ahaa Leonardo da Vinci. Markan waxaanu eegi doonaa boqoleyda dadweynaha aanu weydiinay su-aashan. Su-aashan jawaabteeda dadweynaha ugu badan ayaa khalday oo ah 84%, taasi oo macnaheeduna yahay tirada 84%, 100kii qof ee kasoo jawaaba su-aashan 84 ka mid a ayaa khalday, halka 16%na ay saxeen, oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee ka jawaababa 16 ka mid ah ayaa si saxa su-aashaasi uga soo jawaabay. Sidii aan hore idinku sheegnay, haddii tirada boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay dadka khalday ay bataan oo ay kor u dhaafaan ama ay ka hooseeyaan 50%, waanu ku celin doonaa su-aasha. Markana su-aasha dib ayaanu ugu celin doonaa annagoo aan ku dhawaaqin guulaystihii. Su-aasha markana waxay ku odhanaysaa: marka hasha la gayaxayo, marka hasha la gayaxo waa markaa. Doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa afar naas la maro. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa marka saddex naas la maro. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waa marka laba naas la maro. Marka hasha la gayaxo waa marka afar naas la maro, oo macnaheeda looga jeedo marka nirigta amaba neefka ay dhashay hasho ayaa waxaa la yidhahdaa inta badan maraq amaba hasha waxaa lagu maraa maydhax ayaa lagaga maraa naasaha. Marka la gayaxayo ayaa lagu leeyahy waa marka. Doorashada koowaad waxay ku leedahay afar naas la maro, doorashada labaadna saddex naas la maro, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay laba naas la maro. Doorashada koowaad waa marka afar naas la maro, doorashada labaadna waa marka saddex naas la maro, doorashada saddexaadna waa marka laba naas la maro. Sida ay saxda ku tahay haddaba su-aashan haddii aanu dadweynaha uga faa'iideyno waxay tahay: marka hasha la geyaxo waa marka afarta naasba la maro, nirigta ama neefka ay dhashay markaasi afarta naasba laga maro, oo maydhax ayaa markaasi inta la diiro oo la calaliyo ayaa afarta naasba lagaga marqaa, oo inta badan maraq iyo marid ayaa la yidhaahdaa. Markan waxaanu eegi doonaa boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay su-aashan. Sidaanu idiin sheegayno, dadweynuhu su-aashii ay ka jawaabeen 55% ayaa aan sidii saxda ahayd u garan, maadaama haddaba su-aashii horena 16% ay ahayd inay ka jawaabaan. Markan maadaama shan keliyaati ay u dhiman tahay, waxaanu samayn doonaa, waxaanu yeedhin doonaa lambarka saxda ah ee ku guuleystay, oo lambarka saxdii waa qofka sita lambarka 4715507. Qofkaasi ayaa si saxa uga soo jawaabay su-aashaasi. Waa lambarka sita 4715507. Lambarkaasi ayaa si saxa uga soo jawaabay su-aashaasi oo noqday qofkii ugu horreeyey ee si deg deg ah uga soo jawaaba. Ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaanu kusii socon doonaa iyo su-aalaha kale eenu idin weydiinayno dhinaca online-ka. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, dadweynaha dhinaca online-ka ayaanu markaasi u baaqi doonaa. Su-aashuna waxay ku leedahay: sheeg mid ka mid ah dembiyada dadka halaaga. Sheeg mid ka mid ah dembiyada dadka halaaga. Su-aashan hore ayay noo soo martay oo waxay ka mid ahayd su-aalihii hore ee ina soo maray barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenadii hore. Dib ayaanu u bedeli doonaa, su-aal kale ayaanu idinku bedeli doonaa.
Su-aal kale ayaanu idinku bedeli doonaa, annagoo dadweynaha uga faa'iideynayna ee su-aalaha tirada badan leh ee markaasi aanu diyaarinay ean ugu talagalnay dadweynaha inay ka helaan aqoon kororsi, ee kuwooda guulaystaana ay ka helaan abaalmarin lacageed. Haatan su-aasha aanu idiin haynaa waxay ku leedahay: geedka haddii uu dheecaankiisu jidhka ku dhibco jidhka gubaa waa. Geedka haddii uu dheecaankiisu jidhka ku dhibco jidhka gubaa waa. Doorashada koowaad waxay ku leedahay dharkaynka. Doorashada labaadna waxay ku leedahay dhiito cabka. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay dhirindhirka. Doorashada koowaad waxay ku leedahay dharkaynka, doorashada labaadna waxay ku leedahay dhiito cabka, doorashada saddexaadna waxay ku leedahay dhirindhirka. Su-aashan waxaan ugu talagalnay dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya, iyagoo dadweynuhu samayn doonaa oo garaaci doona lambarka *383#. Waxa usoo bixi doonta su-aasha isla halkan aanu ka weydiinay. Waxa uu dooran doonaa jawaabta ay saxda ku tahay. Qofka ugu horeeya ee si deg dega uga soo jawaaba ee seerfarku ayaa uu qaban doonaa. Waxa uu aqoonsan doonaa inuu yahay qofka guuleystaha ah, annagoo halkana kaga dhawaaqi doonaa. Hase ahaatee, bal markan aanu eegno sida ay saxda ku tahay iyo su-aasha saxda ah ee jawaabahan. Jawaabta saxda ah ayaanu idiin eegi doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, iyadoo dhinaca farsamada markaasi ay imika ku howlan yihiin. Waxa uu sax ku noqon doonaa doorashada koowaad oo ah dharkeynka. Su-aashaan id weydiinay ee geedka haddii dheecaankiisu jirka ku dhabco jirka guba waa geedka la yidhaahdo dharkeynka. Markan waxaanu eegi doonaa boqoleyda dadweynaha ee kasoo jawaabay su-aashan. Su-aashan cid garatay maba jirtaba, 100%. Waa markii ugu horreysay ee qaabkan oo kale ay noqoto, 100% dadweynaha kasoo jawaabay way khaldeen. Marka su-aasha dib ayaanu ugu celin doonaa. Waa markii ugu horreysay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga labadii rabadanaad ee u dambeeyey ayaanu qaabkan soo kordhinay online-ka ah, waana markii ugu horreysay hal qofna aanu garan su-aal aanu halkan ka weydiinay dhinaca online-ka, oo 100% dadkii kasoo jawaabay way khaldeen. Su-aasha markan aanu ku bedelnay ayaanu eegi doonaa. Su-aasha markan aanu idinku bedelnay ee dadweynaha dhinaca online-ka ee Kobci Garaadkaaga ayaanu ku guda jirnaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaagu waa mid Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay ugu tala gashay in bulshadu ay ka helaan aqoon kororsi. Su-aashan waxay ku leedahay: sheeg calaamadii Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato. Sheeg calaamadii Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato. Doorashada koowaad waxay ku leedahay in jidhkiisu waaro. Doorashada labaadna in baddu liqdo. Doorashada saddexaadna in la waayo. Doorashada koowaad waxay ku leedahay in jidhkiisu waaro, doorashada labaadna in baddu liqdo, doorashada saddexaadna in la waayo. Su-aashu haddaba waxay sax ku tahay haddii aan dadweynaha uga faa'iideyno. Kobci Garaadkaaga ah ayaad la socotaan, oo su-aashaasi aanu idin weydiinayna waxay sax ku tahay in jidhkiisu waaro, oo calaamadda Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato waa in jidhkiisu waaro, oo sidii markaasi lagu halaagay ayaa uu jidhkiisu ilaa iyo xilligan uu yahay, oo waxa waqtiyada la tago ee Masar oo kale ayaa loo daawasho tagaa. Markan waxaanu eegi doonaa sida boqoleydu ay u qaybsan tahay. Tirada ugu badan ayaa saxday su-aashan oo ah 70%, oo 100kii qof ee su-aashan kasoo jawaababa 70 ka mid ayaa si saxa uga soo jawaabay, halka tirada ugu yarna ay qaladay oo ah 30%, oo 100kii qof ee kasoo jawaababa 30 ka mid ayaa khalday. Haddaba markan waxaanu eegi doonaa guuleystaha su-aasha. Guuleystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 4161517. Qofka sita lambarka 4161517, qofkaasi ayaa noqday guuleystaha su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay iyo Ramadaan Kareem. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan, annagoo qeybtii ugu dambeysay ee dhinaca online-ka dadweynaha kaga soo jawaabayana ku guda jirnaa. Barnaamijkuna uu kusii dhow yahay gebagabo iyo dhammaadkii. Waxaanu eegi doonaa bal dadweynaha iyagu nasiibka u hela markan inay wakhtiyadaas iyo daqiiqadaha hadhay ay ku guuleystaan. Su-aasha markaan aanu idin weydiinaynaana waxay leedahay, su-aashu waxay leedahay: maxaa loo soo gaabiyaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka? Maxaa loo soo gaabiyaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka? Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxaa loo soo gaabiyaa WHO. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxaa loo soo gaabiyaa KGB.
Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxaa loo soo gaabiyaa UNHCR. Doorashada koowaad waxay ku leedahay waxaa loo soo gaabiyaa WHO. Doorashada saddexaadna waxaa loo soo gaabiyaa bay ku leedahay KGB. Doorashada saddexaadna waxay leedahay waxaa loo soo gaabiyaa UNHCR. Markan waxaanu eegi doonaa sida ay saxda ku tahay, annagoo dadweynaha uga faa'iideynayna su-aashan. Waxaanu ka raaligelinaynaa dadweynaha caawa dhinaca internetka oo cilad ay naga haysato ayaanu ka raaligelinaynaa oo si deg dega markaa jawaabta aanu dooranno aan noo saamaxaynin. Markan waxa ay sax ku tahay su-aashu oo hay-adda caafimaadka adduunka loo soo gaabiyo magaceedu waxa weeyaan waa WHO oo ah World Health Organization. Markan waxaanu eegi doonaa sida boqoleydu ay u qaybsan tahay. Tirada ugu badan ayaa markan saxay su-aashan oo ah 71%. Si saxa waxaa su-aashan uga soo jawaabay 71% oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee su-aashan kasoo jawaababa 71 ayaa si saxa u gartay, 29%na waa ay khaldeen. Markan waxaanu eegi doonaa guuleystaha su-aasha. Guuleystaha su-aashuna waa qofka sita lambarka 4047808. Qofka sita su-aasha 4047808, qofkaasi ayaa ah guuleystaha su-aashaasi aanu idinsoo weydiinay ee ahayd waxa loo soo gaabiyo hay-adda caafimaadka adduunka oo ah doorashada koowaad oo ah WHO. Markan waxaanu kusii socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijka inoo hadhay iyo su-aalaha. Su-aashii u dambeysay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa markan inoo diyaara, waxaana su-aashu ayna odhanaysaa: dab nooleeye duur qalinlow, dab nooleeye duur qalinlow, doc wanaaje daah walaalkiiyow. Heestani dab nooleeye duur qalinlow, doc wanaaje, doc wanaaje daah walaalkiiyow. Heestani waa doorashada koowaad waxaa loo isticmaalaa waxay ku leedahay kebadda. Doorashada labaadna waxay ku leedahay waxaa loo isticmaalaa cawska. Doorashada saddexaadna waxay ku leedahay waxaa loo isticmaalaa aloolka. Heestani waa hees howleed ka mid ah hees howleedada ee la isticmaalo ee bulshada Soomaalidu ay isticmaasho, waxaana ayna leedahay dab nooleeye duur qalinlow, doc wanaaje daah walaalkiiyo. Heestani waxaa loo isticmaalaa ayay ku leedahay ee doorashooyinku: doorashada koowaad kebadda, doorashada labaadna cawska, doorashada saddexaadna aloolka. Haddaba dadweynaha ka qayb qaadanaya ee dhinaca online-ka dadweynaha aan ugu talagalnay ayaa su-aashan ka jawaabi doona, ayagoo isticmaali doona *383#. Markan haddaba haddii aan uga faa'iideyno dadweynaha, waxa ay sax ku tahay oo hees howleedkan loo isticmaalaa aloolka. Dab nooleeyo duur qalinlow, doc wanaaje daah walaalkiiyow. Heestani waxaa loo isticmaalaa aloolka. Boqoleyda dadweynaha ka qayb qaadanaya barnaamijka ayaa markan aanu eegi doonaa inta ay u qeybsan yihiin boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay. Kulanti waxaanu wanaagsan baanu idin leenahay. Su-aashan waxa weeyaan su-aashii ugu dambeysay, maadaama su-aashii ugu dambeysay ay tahay, waxa aan horena u ballan qaadnay in dadweynaha 50% haddii amaba ay ku dhadhawaan weydo amaba ay noqon weydana in aanu dib ugu celin doono dadweynaha haddii markaasi ay badankoogu garan waayaan. Hase haatee 45% ayaa gartay oo ah 50% oo ay shan ka dhiman tahay. Marka waxaanu eegi doonaa, maadaama ay u dhowdahay tiradii, waxaanu eegi doonaa qofka guuleystaha ee sida saxda uga soo jawaabay su-aasha. Qofka guuleystaha ee su-aashan kasoo jawaabay waa qofka sitaa lambarka 4827351. Qofkaasi ayaa noqday guuleystaha su-aashaasi aan idinsoo weydiinay. Waa qofka sita lambarka 4827351. Qofkaasi waxau noqday guuleystihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga dadweynaha kaga qayb qaadanayay ayuu noqday qofkii ugu dambeeyey, iyo guud ahaanba barnaamijkii Kobci Garaadkaaga qofka ugu dambeeyey ee soo gabagabeeyey ee guuleystaha ah. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan ku kulanay 10kii caweysnimo ee caawa. Haatanna goorsheegta Afrikada Bari waxay dul taagan tahay oo ay noo sheegaysaa 11kii caweysnimo. Wakhtigan oo kalena hawada ayaynu isku macaasalaamaynaa. Howlwadano fara badan ayaa markaasi barnaamijka Kobci Garaadkaaga si uu idiin soo gaadho idinku howlanaa Oo diyaar u ahaa qeybta dhinacan injineerada kala duwan ee halkan stuudiyaha nagula sugnaa Cabdisamed Xasan Baanarama. Sidoo kale dhinaca muuqaalkana waxaa idinkula sugnaa Cabdi Cumar Jibriil iyo sidoo kale Cabdiweli Samriye. Dhinaca habeentii, dhinaca iskudubaridkana waxa waa Cabdifataax. Sidoo kale madaxii barnaamijyada telefishinka qaranka Cabdicasiis Yamani ayaa isaguna goobta inagula sugnaa, iyo Cabdirasaaq Cismaan, agaasimihii telefishinka qaranka. Farxaan Finad Faarax oo kamid a farsamo yaqaanada ee hagaya barnaamijka ayaa isaguna halkan inagula sugnaa. Qeybaha baahinta ee dhinaca localka ee gudahana waxaa inoogu sugnaa Sidiiq Ismaaciil, xagga satellite-kana Maxamed Xawaadle iyo Guuleed ayaa markaasi inoogu sugnaa. Dhinaca farsamada iyo idaacaddana Jarmal, xagga online-ka iyo baraha bulshada guud ahaanba hadday noqoto idaacadda iyo telefishinkana waxaa inoo kala hagaya oo markaasi inoogu sugnaa Maxamed Saleebaan Siigeeye. Guud ahaan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan ka xiga ku kulmaynana, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.